Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay taageerada diyaaradihii ugu horumarsanaa ee droniska oo uu ku caawinayo Xamaas iyo Falastiin, iyo difaacii ugu adkaa abid oo uu u dhisayo oo hadda diyaara, iyo saraakiisha ugu sarreeya Iiraan oo ku dhawaaqay taageero xoog leh oo ay dib ugu dhisi doonaan awoodda iska caabinta ee ay soo bandhigeen, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa Jimcihii soo bandhigay diyaarad dagaal oo cusub oo lagu magacdaray Gaza, taas oo loogu talagalay Falastiin. Shabakadda rasmiga ee ciidamada ee dalka Iiraan ayaa warisay saacado kadib markii xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo kooxaha Falastiin lagu dhawaaqay. Diyaaradda droniska ah ee loogu magacdaray Gaza waxaa loogu talagalay kuwa maanta jooga Gaza ee ka soo horjeeda duulaanka iyo gardarrada sahnuuniyadda. Taliyaha ilaalada ee dalka Iiraan, Major General Xuseen Salaami, ayaa ku sheegay munaasabadda daahfurka. Diyaaraddani waxay awood u leedahay inay qaaddo diyaaraddan droniska ah oo ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn dronis dunida ah. Waxay awood u leedahay inay qaaddo 13 bombo ah iyada oo duulaysa muddo 20 saacadood ah. Soo bandhigidda diyaaraddani waxay ku timi maalin kadib markii xabad joojinta ay ku dhawaaqeen Xamaas iyo Israa'iil 11 maalmood oo dagaala. Iiraan ma aqoonsana Israa'iil. Taageerada qadiyadda Falastiin waxay tiir muhiim u ahayd siyaasadda arrimaha dibadda tan iyo kacaankii dalkaasi ka dhacay 1979-kii. Taliyaha ciidamada kacaanka ee Iiraan Salaami waxa uu sheegay in diyaaraddani lagu sharfayo guulaha ay gaadheen Xamaas, oo ah in ayagu iskood ay u samaysteen diyaaradda dronis ah, siday shaacisay jaridda Seba. Taliyaha ciidamada dalka Iiraan Salaami ayaa sidoo kale soo bandhigay raadaarka cusub ee Iiraan ay ku taageerayso Qudus oo lagu magacaabo Qudus, kaas oo lagu ogaan karo diyaaradaha qarsoodiga ah ee soo gala masaafo 500 oo kilomitir ah oo u dhiganta 310 mayl, islamarkaana si dhaqsale u dejinaysa in loogu dhaqaaqo si looga hortago. Nooca difaaca ee cusub ee ku taageertay Iiraan Xamaas waxa uu ridi karaa gantaalada gaagaaban sida gantaalaha kruuska. Sidoo kale wuxuu ka hortegi karaa daroniska, diyaaradaha weerarka ee helikobtarada iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha jaadka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu sheegay in diyaarad daroon ah ay soo rideen ciidamada difaaca Israa'iil toddobaadkani, taas oo laga sameeyey Iiraan oo wadatay walxaha qarxa. Siduu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, diyaaradda darooniska ah waxaa samaysay Iiraan, waxaana ay bilaabeen in ciidamada Iiraan ay ku wajahaan Israa'iil dhanka Suuriya iyo Ciraaq. Tallaabadani Iiraan ay ku soo bandhigtay diyaaradaha awoodda leh iyo raadarada ay ku caawinayso Xamaas iyo Falastiin waxay ka turjumaysaa taageerada Iiraan. Saraakiisha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa waxa ay u ballan qaadeen Falastiin inay taageeri doonaan si ay u ballaadhiyaan awooddooda ay soo bandhigeen dhowaanahan ee dagaalka ay la galeen Israa'iil. Taliyaha ciidamada ilaalada ah ee kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan, Major General Xuseen Salaami, ayaa hambalyo u diray shacabka reer Falastiin guusha weyn ee ay ka gaadheen taliska sahanuuniyadda, suu sheegay, isagoo muujinaya diyaargarowga ay Iiraan u tahay inay siiso xogaga wax kasta oo iska caabina iyo caawimaad oo ay u baahan yihiin dhinac kasta. Taliyaha ciidamada ilaalada ah ee dalka Iiraan Xuseen Salaami waxa uu hadalkani ka sheegay Jimcihii isagoo si gooni gooni ah telefoon ugula hadlay Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee Xamaas, iyo sidoo kale Siyaad al Nakhla, hogaamiyaha Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa kacdoonka Islaamiga ah. Isagoo la hadlayay Haniya, sareeyagaa Salaami waxa uu ku bogaadiyey guulihii ugu dambeeyey ee ay gaadheen kooxaha iska caabinta ee Falastiin, isagoo yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay inay siiso nooc kasta oo gargaar ah qaranka Falastiin iyo xogaga iska caabinta ee ka jira dhammaan cagaga. Wax dadaal ah kalama hadhi doono arrintani. Madaxa siyaasadda ee Xamaas Haniya wuxuu sidoo kale si qoto dheer ugu bogaadiyey mowqifka adag ee Iiraan ee xuquuqda Falastiin iyo sidoo kale garab istaagga ee Falastiin iyo kooxaha iska caabinta ee Press TV oo qayb weyn ka qaadatay tebinta xogaha ugu dambeeyey intii dagaalku socday. Iska caabinta Falastiin waxay abuurtay geesinimo, waxa ayna jebisay xoogaga sheegashada ee sahnuuniyadda, ayuu yidhi. Isu dheelitirka awoodda ay haystaan Ee goobaha dagaalka. Ummadda Falastiin ee waddanka oo dhan iyo xitaa dibadda waxay diideen qabsashada ee Israa'iil, ayuu sheegay. Dhanka kale, intii uu ku guda jiray wicitaanka uu la qaatay Siyaad Nakhla, sareeyaga Salaami, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamadoodu aysan weligood ka tegi doonin qaranka Falastiin meel cidlo ah. Hogaamiyaha Islaamiga ah dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa dhankiisa uga mahad celiyey Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii hore ee ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka ee Iiraan ee la dilay, dadaalka uu ku bixiyey guusha iska caabinta iyo in lafdhabar uu ahaa horumarka ay gaadheen. Jenaraal Suleymaani oo ahaa taliyaha howlgalka ka baxsan Iiraan ee ciidamada gacaanka Iiraan ayaa duqeyn diyaaradeed oo dalka Maraykanka waxaa lagu dilay dalka Ciraaq sanadkii 2020-kii. Israa'iil ayaa qaaday olole duqeyn badan ah oo ka dhalatay Gaza 10-kii bishii Mey, kadib markii ay dhibaataysay Falastiin, Qudus iyo Aqsa iskuday ay ku doonaysay inay ku xadaan dhulkooda xaafadda Sheekh Jaala. Waxaana Iiraan ay sheegtay in si midaysan ay shacabka Falastiin uga hortageen, iyada oo dhinaca kalena sidoo kale taliyaha ugu sarreeya militariga Iiraan oo ammaanay guushii ay Falastiin ka gaadheen dagaalka ay kula jireen Israa'iil 12-ka maalmood, isagoo siinaya ballanqaad in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay sii wadi doonaan taageerada Falastiin iyo kordhinta awooddooda xogaga iska caabinta si hagarla'aana. Fariin uu diray Sabtidii, abaanduulaha howlgalka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Major General Maxamed Xuseen Baqaari, wuxuu ku sheegay in ciidamada militariga ee Iiraan ay tixgelinayaan taageerada Falastiin iyo xoojinta awooddooda ee ka dhanka Israa'iil in ay tahay waajib aan kala go' lahayn oo waddada u xaadhaysay xoreynta dhulka barakaysan ee Qudus iyo ciribtirka gumaystaha sahnuuniyadda ee haysta dhulka Falastiin. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ku dhegan tahay dariiqa muqadiska ah sida joogtada ah ee ugu jiraan ajandaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan sii waditaanka in ay Falastiin ay ku taageeraan feejignaanta shaki la'aan. Janaraalka ugu sarreeya dalka Iiraan sidoo kale waxaa xusay in taliska Israa'iil uu ku dhawaaqay xabad joojin kadib guusha shacabka Falastiin ay gaadheen iska hormaadyada militariga oo ku qasabtay inay joojiyaan barakicintii ay ka wadeen xaafadda Sheekh Jaara. Waa iska caabin Islaamka oo dhan oo go'aamisay masiirka Falastiin, ayuu sheegay. Nakhla ayaa warqad u diray Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan, waxaana ay ka wada hadleen guulaha ay gaadheen Falastiin. Warqadda Sabtidii ee Nakhla waxau ku sheegay in sharaf ay u leedahay inuu ku hambaliyeeyo hogaamiyaha, isagoo ka hadlaya magaciisa iyo kooxaha kale ee Falastiin iyo garabyada hubaysan ee Qudus iyo shacabka Falastiin oo dhan iska caabinta geesinimada leh ee ay uga hor yimaadeen sahnuuniyadda. Wuxuu intaa ku daray in taageerada Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ay sii wadi doonaan taageero furan Falastiin oo dhan, iyagoo ciyaaraya door muhiim ah. Inkasta oo cadowga gacantiisa ku xadgudbaysa dhulka Falastiin, haddana dagaalyahanada iska caabinta ayaa dagaal qalaal la galay oo buuxa oo geesinimo leh, ayuu yidhi hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Siyaad Nakhla waxa uu sheegay in shacabka Falastiin ay iska caabin kaga adkaadeen cadowga, ayna soo bandhigeen muuqaalka rasmiga ah ee Israa'iil. Sarkaalka iska caabinta Falastiin ayaa sidoo kale uga mahad celiyey ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka ah Islaamiga Iiraan sida ay u garab istaageen shacabka Falastiin iyo Xamaas tan iyo markii dagaalka xuni uu ka dhex bilowday Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas. Dalka Iiraan waxay si isdaba jooga ay wacitaan teleefoonood ay ula qaadatay saraakiisha sarsare ee Xamaas. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xabad joojin Jimcihii, taas oo ay aqbaleen kooxaha iska caabinta ee Falastiin. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, 248 Falastiiniina ayaa la dilay tan iyo weerarkii inta uu socday, waxaana 66 carruur ah iyo 39 haweena ay ku jiraan dadkaasi, iyo tirada 1910 oo dhaawaca.